Dagaalka siyaasadeed iyo afxumada ah ee had iyo jeer xukuumadda iyo wasiirada ka tirsan ninka Fiqi la idhaahdo uu caadaystay waa laynagu soo maqan yahay. Dad badan oo nolosheenna ka xun ayaa jira oo dadkaasi ay ka mid yihiin, oo madaxweyneyaal ay badheedheen oo wasiir ay badheedheen. Arrintaa aynu ka fiirsanno ayaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa. Xidhiirka Qatarna mid ina anfacaya maaha. Dalalka Afrika ee saameynta ku leh sida South Africa iyo Nigeria iyo Ghana, si qadiyadeennu iyaduna ay u xoogeysato Midowda Africa. Arrinta e-fiisaha ee Soomaaliya ay doonayso inay ku carqaladayso dadkii u soo safrayey magaalada Hargeysa airportkeeda. Had iyo jeer Somaliland waxay leedahay nidaam dowladnimo oo u gaar ah oo fiisaheeda iyo ciidankeeda ilaalada socdaalka ama xuduudaha ee immigrationka. Iyadoo ay taariikhdu maanta tahay 21-ka bishii Sebtembar 2025-ka, kulan warbaahineedkaygan aan ku qabanayo xarunta golaha wakiilada waxaan ku soo qaadan doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad, xeerkay ansixiyeen guddida arrimaha dibadda ee golaha Koongareska Maraykanka ee dib u qaabeynta siyaasadda waaxda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo qodobo Somaliland taabanaya ay ku jiraan, iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee golaha Senatka ama golaha odayaasha iyo golaha Koongareska golaha wakiilada ah, xildhibaanada howlaha Somaliland u danta ah iyo xeerarka runtii ka shaqeynaya inaan halkan iyaga uga mahad celiyo. Qodobka labaad, safarkii ay wasiirada madaxtooyada iyo maaliyadda ay ku tageen dhowaan dalka Qatar oo aanay dadka usoo bandhigin iyo xidhiirka aan ka qabo ama ka aaminsanahay Somaliland xidhiir noocee la yeelan kartaa dowladda Qatar, iyadoo waftigii madaxweynaha ee hore ugu tegay qoraaladii iyo qaraaradii ay ka soo saartay dowladda Qatar aynu ogeyn. Qodobka saddexaadna, dalkugalka ama fiisaha airportka laga qaadanayo Somaliland caasimadeeda magaalada Hargeysa, airportka Cigaal International, iyo arrinta ay ku xanibayso ama ay caqabadda ku hordhigayso dowladda Soomaaliya ee e-fiisaha ay ku jahwareerinayso dadka ajaanibta ah. Saddexdaa qodob baan kusoo qaadan doonaa. Waxaa dhowaan guddida arrimaha dibadda u qaabilsan xidhiidhka arrimaha dibadda ee golaha Kongareesku ay ansixiyeen xeer ay dib ugu qaabeynayaan siyaasadda arrimaha dibadda ama waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Runtii qodobo muhiim u ah Somaliland iyo xidhiidhkeeda iyo diblomaasiyaddeena ayaa ku jiray in Somaliland loo fudaydiyo maalgashiga iyo dhinaca muwaadiniinta ama dadka ganacsatada Maraykanka ay Somaliland ku iman karaan, oo runtii qodob soo jiidanaya maalgashadayaasha Maraykanka iyo cid kastoo danaynaysa maalgashiga Somaliland. Qodobka labaadna waxa ahaa xafiis diblomaasiyadeed in ay Somaliland ka furto xukuumadda Washington, waana tallaabo hore loo qaaday oo aan soo dhaweynayno oo xeerkaa ku cad. Runtiina gayaanka geediga iyo horu socodka xeerkaasi waxaan rajeynaya insha Allah inuu dhammaystirmi doono, waana arrin runtii aad iyo aad aan u soo dhaweynayno oo siyaasaddeennii iyo xidhiidhka aynoo lahayn dowladda Maraykankuna ay ka mid ahayn dowladaha adduunyada xidhiidhka la lahayn iyo dowladaha kale Yurubta iyo Africa iyo Asia. Marka Somaliland fursadda usoo korodhay iyo fursadaha kale iyo cid kastoo kala shaqaynaysa inay qadiyadeedu ay runtii hirgasho waanu soo dhaweynaynaa. Tallaabo kastoo hore loo qaaday oo xidhiidhka arrimaha dibadda iyo diblomaasiyaddiina waxay kor u qaadaysaa fursaddii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa Senator Ted Cruz oo ka mid ah golaha Senatka ama golaha Maraykanka ee dhowaan qoraal uu kaga dalbanayo madaxweynaha Maraykanka aqoonsiga Somaliland, ayaan isagana halkan uga mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan isagana aan doonayaa in aynu uga mahadnaqno haddii aynu nahay ama xildhibaanadii Somaliland ama dadka reer Somaliland qurbaha jooga inay ka shaqeeyaan cid kastoo inoola shaqeynaysa. Xildhibaanka golaha Congresska ka tirsan ee Scott Perry oo isaguna curiyey xeerka Republic of Somaliland Independence Act ama xeerka aqoonsiga Somaliland, madax banaanida Somaliland. Waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqanaa xildhibaanada dadaalka ugu jira ee House of Commonska ama aqalka wakiilada ee dalka Ingiriiska oo Sir Gavin Williamson uu ka mid yahay iyo cid kastoo Somaliland kala shaqeynaysa qadiyadeeda. Somaliland waa dal soo tabcayay oo soo dadaalayay muddo 34 sano ah oo 1991-kiisii dowladnimadiisii dib ula soo qaatay ama dib ula soo noqday. Muddada runtii waxyaabaha ay Somaliland qabsatay ama guulahaynu gaadhnay ama wixii noo qabsamay dowladnimadeena aynu ku dhisnay, dowlad aan caalamku la shaqayn Oo aan waxtar weyn oo la taaban karo aan lala qaban, oo iyadu iskeed dhaqaalaheeda iyo dadkeeda ku tashatay. Marka runtii inaguna inaynu feasibilitygeena iyo doodeenna iyo wixii aynu soo qabsanay adduunyada ka iibino, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyadda, doorashooyinka xorta aynu qabsanno, dowlad wanaagga, amniga, runtii ciidankeenna iyo dadkeenna ay kaalinta weyn ay ka qaataan ee ammaanka dalka ay gacanta ku hayaan, xidhiidhka aynu leenahay adduunyada, hadday Maraykanka tahay, hadday Ingiriiska tahay, Imaaraadka Carabta, Taiwan, Ethiopia, Jabuuti, Kenya iyo dalalka kale aynu saaxiibka nahayba. Marka xidhiidhadaasi iyo wixii aynu soo qabsanay iyo dowladnimadeenna inaynu adduunyada kaalin muuqata ama aynu u soo bandhigno si muuqata. Marka qurbajoogguna inay kaalin muuqata ay ka qaataan oo arrinta iyo iibgeynteeda cid kastoo waxnala qaadatana ama waxnala qabatana aynu runtii bogaadino, waa waxyaabaha aynu u baahannahay in qadiyadeenna aynu meel sare ku gaadhsiin karno. Marka waxaan u baahannahay inaynu sii xoojinno cid kastoo inala shaqaynaysa. Waxaan runtii halkan iyadana uga soo jeedinayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland inay xidhiidhadaasi ay sii xoojiso, oo fursadda maanta aynu haysano ee loo badinayo inaynu qaran ahaan dalka Maraykanka dadaalada ka socda, fursad aqoonsi iyo wax wada qabsi intuba ay ka socdaan, inay xukuumadda maanta talada hayse hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay tamar iyo xoog iyo awood intaba isugu geeyaan oo dadaalkaasi si loogu meldhelin lahaa. Xidhiirka gobolka, dowladaha aynu jaarka nahay, aynu saaxiibka nahay, Ethiopia iyo Jabuuti iyo Kenya, inaynu sii xoojino. Dalalkaynu hore saaxiibka u ahayn, Imaaraadka iyo Ingiriiska iyo Taiwan, dalalka Africa ee saameynta ku leh sida South Africa iyo Nigeria iyo Ghana, si qadiyadeenu iyaduna ay u xoogeysato Midowda Africa, in dalalka saameynta ku leh siyaasadda Africa in aynu xidhiidhkooda aada u xoojino. Waxaa kaloon halkan aan usoo doonaya qodobka aan kusoo noqdo xidhiidhka diblomaasiyadeed la yeelan karno ama siyaasadeed la yeelan karno dalka Qatar oo ka mid a dalalka qadiyadda Somaliland sida bareeraha uga soo horjeeda. Waxaa dhowaan safar ku tegay wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka maaliyadda ee Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa safarkaasi wasiiradu umay caddaynin wixii ka soo baxay kala kulmeen inay ummadda u caddeeyaan. Madaxweynaha iyo xukuumaddana waxaan odhan lahaa dalka Qatar waa dal bareersan oo la safan siyaasadda Soomaaliya. Sidaa markay tahay, dalalka noocaasa waxay u socdaan in qadiyadda ka socota dalka Maraykanka ee qadiyaddii Somaliland aynu lagu ictiraafayo ee dadaalkeedu socdo, xildhibaanada iyo siyaasadda iyo siyaasiyiinta iyo xukuumadda Maraykanka inay shaki geliyaan oo ay runtii Somaliland dhaqaalo yar ay weydaarsadaan, ay Qatar weydaarsato, deetana ay hadhow markaa arrimo kale oo Somaliland qadiyadeeda waxyeelaya ay inagu riixaan. Marka arrintaa aynu ka fiirsanno ayaanu leenahay oonu soo jeedinaynaa. Xidhiirka Qatarna mid ina anfacaya maaha. Waxaa kaloon doonayaa arrinta e-visaha ee Soomaaliya ay doonayso inay ku carqaladayso dadkii u soo safrayey magaalada Hargeysa airportkeeda. Had iyo jeer Somaliland waxay leedahay nidaam dowladnimo oo u gaara oo fiisaheeda iyo ciidankeeda ilaalada socdaalka ama xuduudaha ee immigrationka ay runtii mas-uuliyaddeeda hayaan. Marka arrintaasi waa arrin ay ku carqaladaynayso dadka imanaya magaalada Hargeysa, dadka imanaya Somaliland, oo ay doonayso inay runtii caqabad uga dhigto. Waxaynu hore u ogeyn in markaa xukuumadda Xasan Sheekh hogaaminayo runtii waxay arrintaas u muuqataa inay dhaqaalaha Somaliland kula dagaalamayso, oo dhaqaale ay Somaliland ka heli jirtay fiisaha on arrivalka ama fiisaha airportka laga qaadanayo ee $60 ee miisaaniyadda qaranka gashay ee Somaliland dhaqaalaheeda in wax lagu yeelo. Marka Soomaaliya waxay caadeysatay inay dadka reer Somaliland kala dagaalanto dhaqaalaha, inay kala dagaalanto siyaasadda, in ay noloshooda la dagaalanto. Waxaynu hore u ogeyn xukuumaddii Farmaajo in ay maalgelintii dekadda Berbera ee shirkadda DP World iyo Imaaraadka Carabta ay hore dagaal ula gashay. Waxaynu ognahay dagaalka siyaasadeed iyo afxumada ah ee had iyo jeer xukuumadda iyo wasiirada ka tirsan ninka Fiqi la yidhaahdo uu caadaystay. Marka waxay muujinaysaa cadaawadda reer Somaliland loo hayo dadka reer Somaliland. Waxaan leenahay isuduubnideena iyo wadajirkeena iyo dowladnimadeena aan adkayno. Waa laynagu soo maqan yahay, dad badan oo nolosheena ka xun ayaa jira oo dadkaasi ay ka mid yihiin oo madaxweyneyaal ay badheedheen oo wasiir ay badheedheen. Marka waxaa halkaa aad ka garanaysaan in laynagu soo maqan yahay. Waxaa kaloon leenahay ugu dambeyntii reer Soomaaliya kala quusanee qoomamo la'aada. Annagu adduunyadan wax la qabsananaa, Siyaasaddeeda iyo khayraadkayaga iyo istiraatiijiyadda ayaanu adduunyada wax kaga iibinaynaa. Somaliland waxay ku taallaa meel istiraatiijiya, marinka Gacanka Cadmeed oo ah dhul istiraatiijiya, iyo dekeda Berbera iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee noo diyaarsan iyo airportka Berbera ayaanu Maraykanka iyo dowladaha lamidka ah wax kula qaybsananaa. Khayraadka dihin ee aan weli la taaban ee macdanuhu ay ka mid yihiin ama lithiumka ama cobarta ama dahabka ama wixii la mid a. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa shirkadaha maalgashi ee dalka Maraykanka iyo shirkadaha adduunyada ee maalgashanaya ee danaynaya. Somaliland waa dowlad nabada oo wax qabsatay oo 34-kaa sano dowladnimada dhistay. Waxaa kaloon halkan doonayaa dadka reer Somaliland guda iyo dibadba, gaar ahaan qurba joogga, in ay feasibility-ga ama wixii ay Somaliland qabsatay, guulihii ay gaadhay adduunyada usoo bandhigaan. Nidaamkeenii dowladnimo iyo doorashooyinkaanu qabsanay iyo dimuqraadiyadda aynu kusoo caanamaalnay iyo amniga iyo nidaamka haykalka dowladnimo iyo maamul wanaageeda hay'adaha Somaliland ay ku shaqaynayaan iyo xidhiidhka aynu la leenahay adduunyada ama dowladaha aan ka soo hadlay ha noqoto ama ururada caalamiga ee Baanka Adduunka iyo Baanka Horumarinta Africa iyo cid kasta oo Somaal iyo hay'adaha UN-ta iyo ururada kale caalamiga ahba. Waxaan soo dhaweynaa cid kastoo Somaliland mashaariic ka fulinaysa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Way xildhibaan, goor sii horreysay waxaa hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Kah Maxamuud Xaashi. Waxa uu sheegay wakhtiguu ahaa wasiirka duulistii hawada inaan hawadii Somaliland isagu aanu wareejin ama si aanu iibin ee Soomaaliya awood iyo xoog ay nagala wareegtay. Bal hadalka guddoomiye Xaashi Kah ka soo yeedhay see u aragtaa?
Runtii Soomaaliya hawada gacanta loo geliyey waxay ka mid tahay caqabadaha maanta lanagula dagaalamayo iyo runtii nasiib darro dhacday. Marka runtii Soomaaliya fursadu may haysan inay keligeed go'aan ka gaadho oo hay'adda ICAO ay kula dhiilgarayso. Innaga ayaa runtii ka qayb qaadanay inay fursaddaa helaan. Maantana dhaqaalaha ay ka helaan hawadeena oo dhulka inta istiraatiijiga u ah Somaliland bay martaa, ama diyaaradaha adduunyada u kala socda ee Asia iyo Africa u kala socda ama Africa iyo Yurub u kala socda. Marka 30 milyan ama 40 milyan oo doolar ayay lacag u dhigantaa ayaa sanadkii ka soo gashaa. Dhaqaalahaasi iyo howlahaasi waa howlahay maanta inagula dagaalamayaan. Marka runtii hay'adda ICAO iyada marka hore gacanta ku haysay arrintaa waxaan u arkaa arrin innaga runtii ina seegtay, arrin ay maaragtay iyagu keligood ay awood u lahaayeen may jirin. Iminkana tallaabo kastoo aynu qaadano oo nimankaasi oo wadahadalladu kow ka yihiin inaynaan dib ugu noqon wadahadal dambe oo Soomaaliya la galno, adduunyada wax la qabsano, khayraadkeenna aynu ka iibino, istiraatiijiyadeenna ka iibino, khayraad dihin oo dalkeenna ku jira runtii badan. Marka inaynu adduunyada usoo bandhigno khayraadkeenaasi, wax Soomaaliya iskaga xidhan ma jirto. 12 sanaynu fursad siinay wadahadalkoodaasi, wax dambe oo ama wax midho ah oo aynu ka helnay ma jirto. Wadahadalkaas madhalays bay noqdeen. Adduunyadana waxay ka iibiyaan inay idhahdaan Somaliland baa wadahadal kula jirnaa. Marka anu waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda iyo dadka reer Somalilandba inaynu qadiyaddeena ku adkaano oo aynu halkeena ayaa laynoogu imanayaa, xidhiidhka aynu adduunyada kale aynu xoojino, aynu adduunyada kale ka iibino, macaamilkeena iyo wixii aynu haysano aynu soo bandhigno oo aynu hor dhigno, hadday Maraykan tahay, hadday Ingiriis tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Ruush tahay, hadday cid walba tahayba, inaynu la macaamilo adduunyada. Mahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.